Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilligani kulan siyaasadeed la leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Maxaa laga wada hadlayaa? Shirkooda muxuu daaran yahay? Farmaajo markaani ma wuxuu ku biirayaa golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed, oo wuxuu doonayaa inuu ka qayb galo shirka u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku dul istaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu ku jiro, xildhibaanada mucaaradka ah ee la magac baxay baarlamaanka xurta ah oo hadda naftirkoodu booliiska gobolka Banaadir ay ka hor istaagan yihiin inay ku shiraan Hotel Jaziira. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Muqdisho maanta waxaa ka jira laba baarlamaan oo maanta kulamo ku leh, ajandayaal leh gudaha caasimadda Soomaaliya. Kii Aadan Madoobe uu horkacayay oo Villa Hargeysa ku shiraya iyo sidoo kale kii Xasan Firimbi, Jeesow, Sanyare iyo rag kale ay horkacayeen oo ayagoo Hotel Jaziira ku shiraya booliiska gobolka Banaadir laga adeejiyey inay shirka hore caaqladayaan. Barnaamijkeenu, daawadayaal, waxaan qaybihiis daba ku eegi doonaa beesha caalamku waxa ay ku cadaadinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu tanaasulo, islamarkaana mucaaradka uu hoos tago, ka shaqeeyo in la aado doorashooyinkii dadbana, dastuurkaana gebi ahaanba la joojiyo. Soo dhawaada saaxiibayaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Waata haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, ninkii Farmaajo ahaa xilligani waxa uu la fadhiyaa oo kulan siyaasadeed la leeyahay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan. Farmaajo garabkiisa waxaa ka muuqda rag waaweyn oo asaga la soo shaqeeyey mudaxileedkiisii, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ama duqii Muqdisho, ninka la yidhaahdo Cumar Finish, oo ah ninkii ugu waqtiga dheeraa. Xubno kale ayaa la socda oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Dheere iyo rag kaloo siyaasiyiin ah oo ninkani ku xisbi ah lana shaqaynayey. Waxaan leeyahay Farmaajo waxaa loo ogolaaday in kaamirooyinkiisa iyo warbaahintiisa uu wato. Haddii xalay Xamse Cabdibarre loo diiday in hoteelka ula soo galo kaamirooyinka ama warbaahintiisa, islamarkaana bannaanka looga soo reebay, hadda waxaa leeyahay Farmaajo waxa uu wataa warbaahintiisii, waxaana ka soo baxaya gudaha halka ay ku shirayaan raggani sawiro iyo muuqaalo ka imaanaya. Farmaajo kulankoodu asaga iyo eleha iyo Siciidan iyo Axmed Madoobe kulankoodu waxa uu daaran yahay in looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro, dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale in laiska saamaxo marxaladihii soo maray xilligii Farmaajo xukunka uu hayay labadaa nin wixii soo dhex maray oo hurguf aha. Waata Siciidani kol hore ayay kulmeen oo uu ugu tagay Garoowe iyo Boosaaso, islamarkaana oo issaamaxeen. Hadda Axmed Madoobe oo dhowr mar Kismaayo ay ku ballameen ayay hadda Muqdisho isku helayaan. Farmaajo waxa uu rabaa in raggani, maadaama mucaaradka kale aysan lahayn go'aan iyo siyaasad mabda' leh, islamarkaana xilli kasta isbedeli karaan, in uu ka shaqeeyo in raggani uu ku tashkiiliyo in go'aankooda ay ku dhegnaadaan, islamarkaana aysan tegin Villa Soomaaliya oo ay xalanahooda ku sugnaadaan, sidoo kale ay ku dhegnaadaan ajandayaasha hadda ay wataan oo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka. Wuxuu kala hadlayaa inaysan aqbalin wax kasta oo muddo kororsi ah, sidoo kale inaysan aqbalin wax kasta oo la xiriira in ayagana ra-iisul wasaare la siiyo, ninkan ay u ogolaadaan muddo kororsi 2 sana. Waata halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Axmed Madoobe, Siciid Deni waxa ay rabaan in Farmaajo ay ku soo daraan golaha mustaqbalka qaranka Soomaaliyeed. Ninkani waxa uu noqday nin dibad joog ah, islamarkaana aan soo dhexgelin mucaaradku oo aan ku milmin. Mar kasta oo ay xiise taagan tahayna waxa uu ka qaataa door dhexdhexaad ah. Dowladdan waxa uu aaminsan yahay, markii uu u tagay Sheekh Shariif waxaa laga soo wariyey in uu Sheekh Shariif ku qancinayey in aan dowladdu la mucaaradin inta ka dhiman muddaxileedkeedu, mandatekeeda saxda loo ilaaliyo ilaa in laga gaarayo 15 May 2026-na, madaxweynaha la ixtiraamo, waqtigiisa lagu ixtiraamo, markuu dhammaado kadib wixii mucaaradad iyo buuqii xilligaa la furo. Waat Farmaajo hadda mabdi'iisii ayuu ku taagan yahay oo waxa uu ka shaqaynayaa oo ragga saaxiibihiisa aan ka soo warinay in ninkani uu weli ixtiraamayo mandate-ka uu haysto madaxweynaha markaasi xukunka joogo. Weliba ninkani markii asaga uu xilka hayay waxa uu u sheegayay mucaaradku inay bulsho soo dooratay, mandate saxan uu ku shaqaynayo, islamarkaana lagu ixtiraamo mandatekiisa, taa oo mucaaradka uu horkacayay Xasan Sheekh Maxamuud ay aad u diidanaayeen, islamarkaana miidiyaha ay maalin kasta taagnaayeen oo ay ninkani dhibaataynayeen oo ay hor istaagnaayeen. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helayaa Farmaajo aan soo dhex gelaynin, mudaxileedkiisa u daayay oo aan ku buuqaynin. Xitaa siyaasiyiintii mucaaradka hadday raadsadaan oo ay isku dayaan inay ku soo biiriyaan mucaaradka ama golaha mucaaradka, waa uu diidayaa Farmaajo.
Waat Muqdisho ayuu ka dhistay xarun xisbi, islamarkaana uu ku samaystay ololihiis. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa aamusnaantiisa iyo sidoo kale buuqa ay wadaan mucaaradku. Waxa uu rabaa in geedka ay raggani beeranayaan midhaha ka soo bixi doono marka ay bislaadaan uu ninkaani gurto. Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Rooble iyo xubno kaleba waa uu siciddani ku jiro. Hadda waa mucaarad bannaanka taagan, aan ixtiraamaynin mandate-ka madaxweynaha, wixii ay rabaan sheego, dowladda mucaarada. Haddii marka ninkani sidaani uu kusii aamusnaado oo uusan ku milmin siyaasadani isdiidan, waxa uu heli doonaa credit siyaasadeed iyo sidoo kale awood uu ku samaysto ololihiisa kagana faa'iidaysto shacabka. Waata daawadayaal, markii uu Muqdisho kusoo laabtay ninkani waxa uu sheegay in Soomaaliya xaalkeedu uu xun yahay, islamarkaana aan lagu fiirsan karin, abaarad ba'an ay jiraan, khilaaf siyaasadeed uu jiro, wax kastoo dhacana ay bulshada nambarkow tahay. Taa uu ku kasbaday in muuqaaladiisii ninkani lagu baahiyey bartiisa gaarka ay daawato malaayiin qof, islamarkaana uu noqdo siyaasiga ugu shacbiyadda badan xilligaa la taaganya. Waata shacabka ayaa rabaa isaga, laakiin siyaasadda Soomaalidu waxaa ka shaqeeya rag danley ah, muufaysi iyo sidoo kale maalinjoogooda ka fekera oo aan ka fekeraynin Soomaaliya dan u ah yaana hogaamin kara. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ku jira hadda waa rag da'yar ah, islamarkaana la fili karo 80% inay kusoo laaban karaan kuraastoodii. Laakiin waa kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud doortay oo aan ku dooranin himilo iyo han siyaasadeed, laakiin ku doortay muufaysi iyo inuu u ballanqaaday mashaariic, dhulal, lacago iyo sidoo kale xilal iyo wax la mid ah. Hadda Farmaajo waxa uu rabaa in doorashadii labaad uu galo isaga oo aan wax lacaga bixinaynin. Doorashadii lasoo dhaafay waxay sheegeen ragga saaxiibadiisa xisbigiisa ka shaqeeya in aysan ku bixinin 1000 shilin, wax la yidhahdo musuq maasuq, islamarkaana xildhibaanada doortay oo wareeggii ugu dambeeyey gaarsiiyey in ay ku doorteen keliya waxqabadkiisa iyo adanjiyaasa uu la yimaada ninkani. Waata hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Siciid Deni Axmedow ayuu la kulmay, waxaana laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan la xiriira doorashooyinka, mucaaradka iyo sidoo kale waxyaabaha ka taagan magaalada Muqdisho. Waa nin aamusan ilaa iyo hadda aan ka hadlin. Weliba dhibaatadii loo geystay mucaaradku ee laga soo celiyey airboortka tiro laba jeer ah, sidoo kale kala xiritaanka la kala xiray raggani ku midoobay golaha mustaqbalka oo ay dowladdu kala ilaalinayso, ilaa hadda kamuusan hadlin. Waxa uu noqday siyaasi wax kasto aragti ah aamusnaan ku wajaho, islamarkaana ka shaqeeya howlihiisa gaarka. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa si maalinlaha u booqdo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, nabadoonnada, saraakiisha ciidanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda magaalada Muqdisho, kuwaani oo ninkani maxabo weyn u hayo, taageersan, islamarkaana haddii maanta qof iyo cod la aadi lahaa isaga u coday lahaa. Daawadayaal, madaxweyne Sheekh Shariif waa nabadoonka siyaasiyiinta mucaaradka ama nabadoonka Soomaaliyeed. Gurigiisu wuxuu noqday halka xudunta u ah xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka oo leh xildhibaano iyo musharaxiinba. Waxaa si maalinla ah gurigiisa u booqdo, ugu shiro, islamarkaana kulamo duceedo ku yeesha xildhibaanada la magac baxay baarlamaanka xurta ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku midoobay golaha samata bixinta. Siyaasi kasta oo mucaaradka doonayo halka uu tagayo waa guriga madaxweyne Sheekh Shariif. Holal waaweyn oo lagu shiro, islamarkaana haddii mucaaradka hoteelada laga soo xirto ay ku shiraan, ayaa laga sameeyey gudaha guriga uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa madaxweynaha markii uu soo fashilmay shirkii asaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey ee golaha samata bixinta iyo madaxweynuhu ay ku yeesheen May, Juun iyo Julaay Villa Soomaaliya gudaheedu, markuu soo fashilmay ayuu hadlay. Waxa uuna sheegay madaxweynaha inuu mandate saxan haysto hadda madaxweyne la leeyahay, laakiinse haddii mandatekiisa u dhammaado uu madaxweynihii hore noqon doono, masiirka Soomaaliyeedna ay ummadda Soomaaliyeed ka tashan doonto oo Xasan Sheekh Maxamuud aan laga hebaysan doonin. Waat hadda mar kale waxuu leeyahay weli tii aan ka digayay ayaa hadda taagan. Markani baarlamaankii waa uu kala jabay, mucaaradkii waa uu bannaanka ayuu taagan yahay, saaxiibadii caalamiga ahayna waxa ay ka niijabeen taageeridii iyo garab istaaggii ay u haayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse kaa codsanayaa channelkan aad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hadalkayga xaaladda dalka, gaar ahaan dhinaca abaaraha iyo duruufaha adag oo runtii taabanaya bulshada Soomaaliyeed meelay joogaanba, una baahan in gurmad deg dega lala gaaro. Waxaad la socotiin abaarihii inay saameeyeen dad badan oo Soomaali ah noloshoodii, biyo la'aanta, baad la'aanta intaba.
Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan marka hore in Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida laga bartay, maadaama dad muslimiina aan nahay, la isku daro toobadkeen iyo allabari iyo salaada loo dukado, roob doonka la yidhaahdo. Waxaan barannay in sida badan bani aadamka loo qayshado waa bannaan tahay, laakiin sida fiican waxaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqsiga ah in isagaas loo cararo. Marka culummada iyo waxgaradka iyo maxay ahaato dowladda qeybaheeda kala duwan in dadka lagu booriyo toobadkeen iyo roobdoon in lagu booriyo, taasaan soo jeedinaynaa. Taas kadibna waxaan ku xijinaynaa in dadka waxhaysta ee Soomaalida ah dadka walaalahooda ay u gurmadaan. Qof walba maanta duruufu hayso wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Dadka waxhaysta maalku waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dhiibay. Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogosha, maxay ahaato, xukuumadda ay fidisay oo aad la socoteen ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kana in doorasho raalli laysaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaasna laga baaqsado waqti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keentay inay awooddooda mideeyaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad iyo maanta waxay meesha ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida maanta, maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida maanta? Waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin.
Meesha Soomaalidu hadda ictiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma ah. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey, mataqaanaa, soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa, dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaaba badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in la isku soo dhowaado, wadahadalkii dib loo furo, laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba, labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheena reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo nicmo ah oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri uu ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geynin ayaan ayagana ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga soo tegey, mataqaanaa, dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u taagan tihiin wax aad iyo aad u qiimo badan waaye. In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyena runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga taxdiro. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii marxalad muhiima ah, oo dhinacna abaare ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan lagu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal sharaf iyo qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira, inay haddana muujiyeen in ay gudanayaan waajibaadkii qaranka ay u dhaarteen. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.